Mar kale kulanti suuban. Halkani waa Naadiga Buugaagta ee Soomaaliyeed, Somali Book Club. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa soo koobidda nuxurka mid ka mid ah bugaagta loogu jecel yahay dunida, looguna iibsiga iyo akhriska badan yahay, waana buugga The 5 AM Club ee uu qoray Robin Sharma, kaasoo aan ku soo koobayno sagaalkan qodob. 1, naftaada ballanqaad adag la yeelo. Ugu horrayn, samayso qorshahaga naftaada, kadibna naftaada la hadal oo ballanqaad adag la yeelo. Inaad xadhig madhaafaana u dhigto naftaada oo aad ka adkaataa ma fududa, balse waa guusha bilowgeeda. Robin Sharma waxuu inagu adkaynayaa in aan fulino qorshayaasheenna mustaqbal. Ogow inay adag tahay in ay kubaddu lugtaada soo gasho, waxaase ka sii adag in aad haysato ilaa aad goolka ka dhalinayso. Naftaada oo aad ka adkaataa waa qorshahaaga oo ku hirgala iyo yoolkaaga oo aad u gaadho sidii aad ku haminaysay. 2, hoggaamintu waa adeeg. Inaad hoggaamiso bulsho oo aad horkacdaa waa shaqo u baahan dhabar adayg, hufnaan, dhiiranaan iyo daacadnimo. Hoggaamintu waa shay ay adag tahay in qof kasta uu sameeyo, maadaama ay u baahan tahay inaad bulshada uga fikirto sidii qoyskaaga oo kale. Mar kasta oo aad caawiso, hagto oo aad noloshooda dhisto kuwa kugu xeeran, waxa aad tahay hoggaamiye. Qoraaga buuggu waxa uu carabka ku adkaynayaa in hoggaamintu ay hawl adag oo dhidid iyo dhabar adayg u baahan ay tahay, laakiin natiijadeedu ay dhasho midho macaan oo hadhow sharaf, ciso iyo karaamo lagu helo. Isku wareeji dad aad soo dhistay noloshooda. Natiijada falcelinta togan ee dhankooda kaaga iman doonta ayaa noloshaada qurxin doonta oo kayrka ku dhaafin doonta. Isku day inaad akhrido hoggaaminta Jack Ma, aas-aasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba. Waxa uu shirkaddiisa ku bilaabay 18 dhalinyaro firfircoon ah, kuwaas oo fikraddooda iyo aragtidooda dhisay. Maantana waxaa u shaqeeya in ka badan 50,000 oo shaqaale ah. 3, ka xorow aaladaha carqaladaynta ee dijitalka. Wakhtigan casriga ah waxaa lagu jiraa duni la jaan qaaday teknolojiyadda, wax kastana waxaa xukunkeeda gacanta ku dhigay oo haga internet. Qoraagu waxa uu ina leeyahay weli waxba iskama beddelin farqiga heerkii aqoonta iyo fahankii bulshadu, waxaase sii xoogaystay wakhti lumintii, isdhigashadii, dhayalsigii iyo caajiska. Marka wakhtigaaga ka ilaali in aad ku disho internetka oo aad ku beerdarayso ama aad ku lumiso wax aan naftaada faa'iido u lahayn. Bal eeg, saacadaha ugu badan oo wakhtigaaga waxaad ku lumisaa isticmaalka moobilka. Soo wakhti kaama lumin ama kaama aanu khasaarin? Haa, wakhti aad u badan. Ugu dambayn, qoraagu waxauu inagula talinayaa in aan ka fogaanno ama aan aad u yarayno isticmaalka aaladaha ku dhisan tiknolojiga sida kombiyuutarada ama smartphoneska, beddelkeedana aan gelinno horumarinta nafteenna sida cilmi kororsiga, ka faa'iidaysiga dadka guulaystay iyo wax la mida. 4, maankaaga dhis, habfikirkaaga jihee. Maankaaga maalgasho oo xooji habfikirkaaga nololeed. Maalin kasta halka saac ee ugu horreeya marka aad soo toosto, 60 daqiiqo wax akhri, wax baro ama wax qor. Iska ilaali inaad wax kale faraha la gasho aan ka ahayn in aad horumariso noloshaada adiga oo raacaya qorshaha dhow iyo ka fog ee aad qoratay. Tusaale, nusa saacaha ugu horreeya samee jimicsi, 30-ka daqiiqo ee ku xigana wax akhri ama wax dhegayso, sidaana ku wad oo ha joojin. 5, rumee riyadaada. Robin Sharma waxa uu ina leeyahay dadka waxa ku badan xaasidiinta. Kuwa badan ee kugu hareeraysan ma jecla horumarkaaga nafeed, se waxay kuu dhigayaan dibindaabyo dib kuu celin doonta. Way kugu qosli doonaan, waanay ku niyad jebin doonaan, way ku xagaxagan doonaan, ee u yeelo samir iyo adkaysi. Ha u jabin nacabka ee ku soco jidka yoolkaaga ee ku xariiqan. Waxaad ogaataa in aanu jirin qof kale oo kaa dhigi kara qofka aad rabto. Sidaa darteed naftaadu adiga ayay ku sugaysaa ee adigu sida ugu fiican ugu adeeg. Riyadaadu waa rajada mustaqbalkaaga ee qof kale ha ku xidhin in uu kaa rumeeyo. 6, sirtu waa in aad toostaa 5ta aroornimo. Inaad soo toosto 5ta aroornimo waa astaanta koowaad ee muujinaysa in aad ku joogto jidka horumarka iyo guusha. Marka aad xilli hore kacdo, waxa aad fursad fiican u helaysaa xaqiijinta yoolkaaga.
Adiga oo ka fogaanaya sababaha guuldarrada, kana digtoonaanaya dibudhac kasta oo isku dhex daadiya qorshihii aad xalay sida quruxda badan u qaabaysay. Waxa aad ogaataa in aroorta hore ay maskaxdu fresh tahay, jidhkuna uu firfircoon yahay. Haddii aad joogtayso arrintan, waxa aad muddo gaaban ku xaqiijin doontaa hadafkaaga, natiijo qurux badanna waad la kulmi doontaa. Haddaba ha ka seegsaagin inaad aroorta hore kacdo, ugu dambayn 5ta subaxnimo ama 11 saac. Intaas haynoo joogto qaybta koowaad.